بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu u fadhinaa in sha Allahu tacaalaa dhagax dhigga masjidka Carafa iyo musallaha oo aynu halkan u fadhinay Ilaahay iidankii inaynu maanta dabadeetana bilowno. Maanta oo ay tahay taariikhdu 21-kii bishii Dulqacda 1442-ka hijiriyada, isla markaana waafaqsan 30-ka bisha lixaad 2021-ka. Ilaahay iidankii barnaamijkeennan qaaliga ah ee qiimaha iyo qaayahaba leh waxaynu ku furfuran doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono walaalkeen Sheekh Nimcaan Cabdi. Falyatafadal.
Taariikhda ama waxa weeyaan sababta keenta inaynu masaajidkan yegleelo qiimaha badan leh waxay ka soo bilaabantay xaafaddu markay bilowga ahayd inay ku tukan jirtay meelo kala duwan oo bannaana. Kolkii hore waxay ku tukanaysay xaggan galbeedka ee ay marto waddadan xabaalaha, qaybtan weliba waddadan baybka ay marto, baybka biyuhu ay maraan. Kolkii halkaasi la dhisayna waa laga guro waddadan ifya ka soo baxday isgoyska Xeraawr ee 150-ka soo raacday ilaa Geerashgacan soo gaadha. Halkaasi ayaa markii la dhisay haddana bannaankaasaa loo guuray. Xaafaddii way ballaadhatay, bannaankii bay qaadi weyday. Ciiddii u dambeysay ee iminka ee Rabadaantii ayaanu ku tukanay waddadaasi. Markii aan waddada ku tukanay ayaa xaafaddii iyo waxa kala batay dadkii tukanayay iyo waddadii baa markaa isqaadi waayey. Deedna qiiraa halkii timid. Qiiradii baa markaa waxaa ka dhalatay saacatulijaabo khayr qabta oo markaa halkii culimmadu ka soo dhaqaaqeen iyo akhyaartii odayaashii xaafadda hore ka mid ah halkan baa laysi soo taagay oon lagu ogeynba bannaankan. Halkaabay ka bilaabantay horta markaa waxa weeyaan masaajidkan qiimaha badan leh markaa waxa weeyaan dhismihiisa iyo xafladiisana fadhinaa. In yar haddaan ku noqdo, xaafad marka la yegleelayo ama la dhisayo waxaa looga baahan yahay inay maraafiqdii ay dadweynuhu lahaayeen helaan, hadday tahay goobtii cibaadada, hadday tahay goobtii waxbarashada, hadday tahay goobtii carruurtu ay ku nafisaysay garoomadii, hadday tahay dhakhtarkii, hadday tahay goobtii ammaanka ee stationkii. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay weeye. Intaasoo dhanna maynaan helin. Kolkaan sidaa leh odayaasha xaafaddu may yaraysan, way u dadaaleen inay arrintaa helaan. Aad iyo aad bay isugu howleen inay helaan, laakiin may suurtogelin sababtay doonto ahaatee. Markii ay taasi dhacday waxaa la goostay sidaa u fadhihi mayno, waddankeennii baan joognaa, waxbaynu ku leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo kaashanayna, ummaddeenna kaashanayna, maskaxdeenna iyo muruqeeda baan isku geynaynaa, aynu meel hello. Waa la dadaalay, dhulkan baa lasoo helay. Waxa weeyaan markaa masaajidkan Alcarafa ayaa yimid. Magaciisu waa Masjid Carafa. Waxaa raacsan musallihii ciidda iyo maraafiq kaloo la socon doonta insha Allah. Masjidku waa kaa. Takaaliifta uu ku kacayo masjidku ama markii la qiimeeyey 550,000 weeyaan oo dollar ayuu ku kacaya masaajidka dhismihiisa iyo dhulkiisuba. Xaafadda way dadaashay, dadaal badan bay gashay, odayaasha, culimada, aqoon-yahanka iyagoo isku wada dhan dhowr jilsaa la fadhiistay, waa la dadaalay. 120,000 lacag ah ayaa loo hayaa iminka. Waa saas wanaagsan. Inta kale ayaa laga sugayaa ummadda muslimiinta, hadday xaafadda tahay, hadday magaalada Hargeysa tahay, hadday Somaliland tahay, hadday ummadda Soomaalida tahay iyo hadday qof kastoo muslimo kaga qaadani tahayba, dibad iyo gudaba. Maanta caalamku wuxuu noqday meel qudhaa la wada joogaa, waxba inooma kala maqnaa. Bannaankaas aan joognaa, laakiin insha Allahu tacala waxaan Ilahay rajayn ka baryaynaa bannaankaasi isaga oo waxa weeyaan camiran oo masaajidkaa labada dabaqee sawirkeedu inuu muuqdaa inaynu isugu nimaadno insha Allah. Cabirka uu ku fadhiya dhulku waa 72 lagu dhuftay 40 mitir, waa 7 baloodh weeye. Intaabuu ku fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu dhul wanaagsan oo qiimo badani ka soo baxo. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo kasoo qayb gashay. Waxaan culimada usoo badinay oo nugu yeedhnay maanta qiimaha badan oo nu mahadnaqaynay waqtigooda ay noo soo hureen iyo martarafta kaleba inay hawshaasi iyaguna insha Allahu tacaala ka qayb qaataan oo meel kasta la gaadhsiiyo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa hay-adda amr macruufka iyo awqaafta, wasaaradda awqaafta oo inoo imanaysa iyaguna, iyo cid kastoo martaraf iyo culimadaba dhammaantood khayr Allah idin siiyo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala bulshadu kolka gacmaha isqabsato ee isku tiirsanto wax badan bay qabsan kartaa. Xafladda ku xigta waxaan Ilaahay ka baryayaa innaga oo markaa halkaa isugu nimid oo fooqaa hoos joogna oo maraafiiqdiisiina raacin inaynu isugu nimaadno insha Allah. Markaa taa ku celinaya waxa weeye masaajidku keligii ma socon karo. Masaajidku wuxuu u baahan yahay cid garab gasha oo wada markuu dhismo. Marka taana insha Allah waanu fadhinaa.
Waxaan u ducaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo wax la baxday iyaynu u ducaynaynaa insha Allah garabkooda Allah galo. Innaguna insha Allahu tacaala waxaan leenahay kolley culamada ka hadli doonta fadligiisa iyo qiimihiisa, anu warbixinta un baan bixinayay. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahadnaqayaa mahad dhammaanteed. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa walaalaha muslimiinta ah ee mas-uuliyaddaana saarayd, Islaam dhammaantii saarayd, dusha u ritay ee isku dayey inay dadkii muslimiinta ahaa ee meel ay ku kulmaan ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ku caabudaan waayey ee waddooyinka iyo laamiyada ku cibaadaystay in ay u helaan buqcad ay Ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna mahad baan u naqayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka a qabateen Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalahan muslimiinta ah ee gol castaa fadhiya cadceeddaa kulul. Waxaan Ilaahay uga baryayaa maalinta cadceedda lasoo dhoweyn doono inuu Ilaahay hoosiis iyo hadhkiisa uu joojiyo, maadaama ay Ilaahay dartii iyo musalle iyo meel lagu tukado Ilaahay lagu caabudo ay cadceeddaa u fadhiyaan. Intaana Ilaahay baan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala. Intaa kasoo qeyb gashay ama niyaddaba kala socota ee kasoo qeybgeli lahayd ee duruuftu xanibtay, waxaan leeyahay insha Allahu maalinta cadceedda Ilaahay soo dhoweynaya qiyaamaha, Ilaahay abaalkooda ha ka dhigo inay hadhsadaan maalinta qiyaamaha, cadceedna aanay arkin iyo kuleylkeeda. Intaasi waa Ilaahay iyo baryadiisa. Masalada kale waxa weeyaan, bini-aadmiga Ilaahay uu abuuray jasad iyo ruux buu Ilaahay ka koobay. Jasadku cuntada ayuu ku noolaadaa, ruuxduna waxay ku noolaataa waa cibaadada. Waxaa la yaab leh oo dee sabankan aada la yaabaysaa, guryihii jasadka lagu ilaalinayeyna waa la qurxinayaa, guryihii ruuxda iyo maxaanku idhaahdaa asalkii insaanku uu sharafta ku lahaa iyadana waxaad moodaa in la dayacayo. Laakiin asalku wuxuu ahaa in marka hore ruuxda la dhiso. Qofka marka ruuxdiisu noolaato ayaa jasadkiisuna taariikh ka tegaya. Laakiin qofku hadduu jasadka keliya nooleeyo, intaa uu nool yahay unbuu nool yahay. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa iminka mathalan culimada aynu naqaanay aynu isleenahay insha Allahu cubaad bay ahaayeen, taariikh bay ka tegeen iyagoon caruur dhalin. Raggii wakhtigaa la noolaaye milyaneerada ahaana taariikh lagama hayo. Marka baaraka allahu fiikum, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa aynu dhisno. Ilaahay isagoo caalamka oo dhan iska leh ayuu haddana masaajidka isagu u aanaystay: wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Waa nasiib, nin nasiib badan baa hela masaajid seeskiisa la dhigayo, adduunkii Ilaahay u dhiibay kaga qeyb qaado ruux la leeyahay, waa ruux nasiib badan. Cadadka la sheegayo iyo tirada maanta masaajidka iyo dhulka la iibinaya ay ku kacayaanna hal nin keliyaa bixin kara. Waxaan xasuustaa maalmo dhoweyd shirkadaha waddankeenna ka furan mid ka mid ah ayaa sheer furtay. Hal maalin gudaheed ayaa $10 milyan sheerka lagu xaraystay. Sheerki hal maalin gudaheed ayaa $10 milyan shirkadii lagu darsaday. Waa wax la yaab leh, iyada oo la leeyahay masaajidkii Ilaahay ee malaayiinka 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 dollar laga faa'iidayey ee Rasuulillaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugu ballan qaaday ruuxa dhisa beyt Ilaahay lagu caabudo, walow ha la ekaado guri shimbireedna eh. Guri shimbireed laguma tukan karo. Guri shimbireed waxaa ka weyn xabadda labanka ah ee masaajidka la gashado. Markaa guri shimbireed ninkii masaajidka gashada waxaa loogu ballan qaaday inuu Ilaahay jannada guri uga dhisayo. Waa sheer cajaa'iba.
Qadarka aada bixisay malaayiin jeer ayaa loo laban laabayaa. Marka baaraka allaahu fiina wa fiikum. Naftayada iyo idinkaba waxaan idinku boorinaynaa inaad aakhiro waxgeysataan. Haddaad aakhiro waxgeysataan, adduunyadiinaa islaaxaysa. Hadday laakiin aakhiradiinu fasahaado, adduunkuna uu fasahaadaya. Ilaahay baana taa ku ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Culimo badan baa iga dambaysa. Waxaan idinku boorinayaa oo naftayda ku boorinayaa inaynu nashaadkaa aynu iimaanka iyo islaamnimada ku quweynayno inaan ka qayb qaadanno meel kastoo aan joogno. Weliba iskama sheego ee anigu laf ahaantaydu hadda dee la isoo afduubay, aad baan ugu mahadnaqayaa culimadii i casuumtay, meel khayr leh bay igu marti qaadeen. Waxaan ummaddaa horteeda ka ballan qaadayaa anna $1000 ayaan ku darsanayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Labadeydii waalidna waan u niyoonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Marka khayrka waa loo dheereeyaa. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Marka waa dantiinna, waa danta diinteenna, waa danta ummaddeenna. Waxay inaga dulqaadeen walaalahani ceeb ina saarayd, ummad dhan oo xaafad degan oo meelay Ilaahay ku caabudo ku tukata iidii weyday. Waa taqiiradan keentay ee culimo iyo codkar iyo aqoon-yahan oo dhan isu keentay oo la yidhi war bi'i waaye, ceebta inaga maydha. Marka baaraka allahu fiikum, waan ku dheeraaday, aada iiga raalli ahaada. Waxaan idinka codsanayaa cid kasta oo dhawaaqaygaasi gaadho inaan looga dheerayn khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Fursad iyo farxad bay noo tahay inaynu galabta ka soo qeyb gallo dhagax dhigga masaajidka Carafa. Carafa la magac baxay amba loogu magac daray. Sidii culimmadii hore ay sheegtay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa xaflul iftitaaxa waanu joognaa maante, bilowga xaflul muxuu ahaa iftitaaxana Ilaahay subxaana la joojiyo. Taasi waa taa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa. Masaajidka iyo taariikhda uu soo maray iyo duruufaha ku gadaaman waa la sheegay. Masaajiddu sidii dee culimmadu ay sheegeen waa beytkii Ilaahay. Tacmiirkiisu xisi iyo macnawi labadaba wuu yahay. Xisi buu yahay oo masaajidda in la dhiso oo la qurxiyo oo la dayactiro waa tacmiir la taaban karo. In lagu cibaadaysto iyo in cilmiga lagu dhigto iyo wixii la mid ihina waa macnawiyo, waa in khayrka lagu camiro. Ugu horeyn furitaanka iyo bilowga masaajidka waxaan leenahay xaafaddu bilow fiican bay bilowday, laakiin weliba ha ku sii socoto horta xaafaddu intaydaanu tegin xaafadaha kale iyo magaalada iyo muslimka guud, intaydaanu tegin horta xaafad ahaan weliba isku noqda oo xoog isu sii baarbaadha, oo bini-aadmigu adduunyada way jecel yihiin. Innahu lixubi alkhayri la shadiid. Bini-aadmigu way muxuu ahaa aad bay ugu kalgacayl badan yihiin adduunyada. Waxyaalaha idiin fududayn kara waxaa ka mid a beydkaa Ilaahay. Warkii halkaa baloor ku lahaa maanta aan shilin lahayninoo dee baloorkaasaa lagu deeqay dhaho ha loo iibiyo. Aad iyo aad bay idiin fududan. Haddii 10 xaafadda joogaa ay 10 badhoolay meelaha ku leeyihiin iibiyaan, lacag weyn baa idiin soo baxaysa. Markaa lacagta jeebka ku jirta xaafaday horta ha ka fikirina taas waa waxyaalaha lagu maalgeliyey sidaa yeela. Qodobka labaadna dee dadka muslimiinta magaalada Hargeysa Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu mahadnaqaynaa waa dad aada u wanaagsan. Nin sheekha baa beri dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi magaalada Hargeysa Ilaahay khayr buu la doonayaa. Waxaan maxaa dhacay sheekho? Wuxuu yidhi masaajid aada u qurux badan iyo dhalinyaro qura ahoo sidii Nucmaan qur'aan macaan idii akhrida ayaad haysataan. Marka insha Allah masaajidda quruxda badan ee magaaladu ay ka dhisan tahay mid ku soo biira ayuu noqon doonaa. Markay kaalintooda koowaad qaataan xaafaddu ee weliba dadaalka sii kordhiyaan, Waxaan ku dhiirinaynaa dhammaan muslimiinta oo reer Hargeysa kow ay ka yihiin iyo inta waxaysataa inay masaajidkaas iyo muxuu ahaa dhismihiisa iyo dadaalkiisa inay ka qayb qaataan. Muxuu ahaa, waa kii sheekhu inoo sheegay, man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Waxaanu ku guubaabinaynaa xaafadda markay kaalinteeda qaadato in inta kalena ay dowrkooda qaataan. Dadkuna daa'iman markaa tidhaahdo waxana waan haystaa, waxana way iga dhiban yihiin, waa waxyaalaha ugu quruxda badan. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu dhegahooda gaadhsiiyo inta fadhido iyo inta xaafadda iyo inta u soo beretami doontaba, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo qaar khayrkaa u beretama. Wa ana alarda lilah, dhulka Ilaahay baa iska leh. Wa ana almasaajida lilah, dhulka Ilaahay in masaajiddiisa lagu dhiso aad iyo aad bay runtii ayay muhiim u tahay. Xaafaddana aad iyo aad bay fursad ugu tahay. Ubadkiina tarbiyadooda iyo aakhiradiina labadooduba way ku badbaadi doonaan haddii Alla yidha. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nicamkaa faraha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu galladaystay, mahadnaqaa kabacdi waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna hawshan markaa waxa weeyaan isu taagay inay xilkan runtii qiimaha badan iyo mas-uuliyaddan markaa qaaliga inay qaadaan. Kolley waxa weeyaan dee culimmadu waa hadleen oo fadliga ay masaajidoo la dhisaa ay leeyihiin way ka hadleen. Anugu runtii laba erey baan markaa kusoo koobi lahaa. Runtii walaalaha risaaladan aynu dirayno ee waraaqdeenna ama baaqeenna aynu markaa waxa weeyaan iyagu aanay nolo joogin arki doona, waxaynu leenahay goobtani waa goob masaajid in laga dhiso ku habboon, waa goob dadku ay baahi u qabaan masaajid ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu tukadaan, waa goob runtii degaanka degani aad iyo aad u fara badan yahay oo afarta jiho ee leega bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba waxaa ka xiga degaan biidni illaahi kariim masaajidka markaa u iman doona. Marka walaaladeenna hadalkani marka uu gaadhi doono, hadday dalka gudihiisa joogaan iyo hadday dabadda joogaan, qofka isagoo naftiisa wax la baxaaya iyo qofka markaa waalidiintii u bixinaaya iyo qofka markaa waxa weeyaan doonaya inuu Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa xasanaad iyo ajar ka helo, waxaynu ku dhiirigelinaya inuu sheerkaa masaajidada uu masaajidka markaa uu ka qayb qaato, Masjid Carafa inuu ka qayb qaato inuu markaa ku dhiirigelinaynaa. Haddii walaal waxa weeyaan walaalaha ka mida oo naga xil qaadaya waxa weeyaan masaajidka dhismihiisa gaar ahaan ama dhulka iyo markaa masaajidka oo dhulkii waxbaa ka dhiman iibkiisii weli lacagtiisii lama wada helin, haddii la hayana waxaynu leenahay walaalkaas waa u ducaynaynaa. Akawnada iyo lambarada masaajidka markaa wax loogu soo shubaayo insha Allahu tacaala waynu u arki doonaa. Markaan waxaa leeyahay rag iyo dumar, qof inaga dheero meel fog jooga iyo qof inaga dhowba in laga qayb qaato in Masjid Carafa dhismihiisa markaa aynugu baaqaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa taala waxaynu ka baryaynaa sidii Sheekh Ismaaciil Dheeguu yidhi, innagu maanta waxaynu fadhinaa dhagax dhigii, in Ilaahay inaga dhigo kuwo masaajidkaa xaadira maalinta la furaayo isagoo dhismay, in Ilaahay inaga dhigo kuwo ku tukada oo masaajidka markaa jamciisa ka mid noqda. Wa sala Allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dadka muslimiinta ah, culimo iyo odayaal iyo dhalinyarba leh ee kulankan qiimaha badan isugu yimi iyo kuwa maqli doona odhaahaha halkan laga yidhi iyo dhiirigelinta ka baxday. Anuu hore kolley ulamaan socon, laakiin odayaasha xaafadda kolley halkan meel aan aada uga fogeyn baan deganahay ayaa ii sheegay, ugu soo marti qaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waa arrin aada u qiimo badan oo ka turjumaysa masaajid iyo meel ay dadku ciidda ku tukadaan in la abaabulo dhul ahaan iyo dhismo ahaanba. Waa arrin ka turjumaysa iskaashigii Ilaahay oo ina faray. Rabbi subxaana wa tacaala uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxa wanaagsan in laysu kaashado oo la istaageersado si uu u fulo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray. Wuxuu.
Xumaantana waa la iska waaninaya, waa la iska qabanayaa, iyada cidna lagu caawin maayo. Waxay ahayd maanta inaynaan masaajidadeenna iyo goobaha caafimaadka iyo madaarista iyo meelaha kale danta guuda dhul aynaan u doondoonin. Waa nasiib darro dhulku inuu yahay waxaynu ugu qanisannahay haddana aynu ugu faqiirsannahay. Waana arrin ay tahay in lagu baraarugo, bal wixii tegey tege ee waxa dambe in dhulka danta guuda dadka laftoodu ilaalintiisa ay qeyb ka noqdaan, oo qofka beertiisa laga jarayaa in dad gaari ay iskaga takrifalaan aanu oggolaan. Saasoo kale dadkeenna ganacsatada iyo kuwa Ilaahay maalka siiyey, dhulkii ummaddu ay wada lahayd ee masaajid laga dhisi lahaa, iskuul, madarasad, goob caafimaad, rug boolis, inay iibsadaan inaanay wax bannaan ahayn waa inay ogaadaan oo dad boobaya ay ka iibsadaan. Maanta dhulkaasoo dhan halkan aynu taagannahay ka mid tahay meela dan guud laga jarin ma jirto. Maantana de waa innagaa masaajidkii iyo meeshii ciidda lagu tukan lahaa dhul u iibinayna. Inta badanna waxaa iibsaday dadka masaajidada ku tukada qaar ka mida ayaa iibsaday oo xoolahoodii xoolaha ummadee la dhacayo iyaguna dhacaa qeyb kaga noqday. Marka bal wixii dambe dadka dhulka iyo beeraha sheeganaya iyo dadka ganacsatadiiba bal ha la wada ilaaliyo, iyo dee dowladda hoose iyagana mas-uuliyadda u weyn baaba ka saaranba. Aada iyo aad baan anigu kolley ugu farxay markii la yidhi meel ciidda lagu tukada. Masaajidadu maanta aad bay u fara badan yihin. Way dhici kartaa meelaha qaarkood inaanay masaajidda u dhoweyn sa halkan oo kale ka muuqata, laakiin maanta dadkeennu aad bay ugu wanaagsan yihiin dhisitaanka masaajidada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye. Laakiin meel ciid lagu tukadaa waddankeenna way ku yartay. Meelaha garoomada yaryara dee berigii hore loo reebay carruurtu si ay ugu ciyaaraan ayaa lagu tukadaa, inta kale waa waddooyinkaa la sheegaya un. Marka dadka xaafadan degane arrinkan abaabulay kudayasha ayay mudan yihiin. Waxaa kaloo ay mudan yihiin dhawaaqooda in Ilaahay daraaddii looga jawaabo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man banaa masjida lilah walow ka mifxasi qataatin bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, masaajidkaasi haba la ekaadaba, shimbirtan yeeree fuqowga la yidhaahdo waxay leeg tahay qooleyda, halka yaree dhulka ka mida ay fadhiistay xaadxaadhato, ha la ekaadaba. Masaajid intaa la egaan karaa ma jiree. Culimadu waxay yidhaahdeen waa macnaa qofka wax ku darsada weeye, wuxuu ku darsaday wax yarba ha noqdee, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu guri uga dhisayaa, wax xisaabina Ilaahay agtiisa kuma lunto. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofkii wax khayra sameeya, xooggiisa ku sameeya, caqligiisa, aqoontiisa, xoolihiisa, Ilaahay horti waa ka heli doonaa yowma alqiyaama. Adduunyadana waa ka tegaynaa, maalkana waa lagaga tegayaayo guryaha magaalada ka dhisan iyo dhulkaa la leeyahy waa beero, dadkii lahaa badankoodu way hoydeen. Waxaa qurhee xaasilka uga ahi inta Ilaahay u waafajiyo wax Ilaahay daraaddii ay u bixiyeen. Wixii kale dad baa u hadhay, laga yaabo maalina inaanay odhan Ilaahu dembi dhaaf ama aanay waxba uga bixin. Marka intaynu nool nahay baynu fursad haysanaaye, si muuqatana waa loo bixin karaa qofkii ay Ilaahay daraaddii ka tahay, ujeeddadu u muujinayaana ay tahay inay dadku kaga daydaan wanaagga. Si qarsoonna waa loo bixin karaayo, waa ta fadliga badan. Waana wax kooban, 500,000 oo dhul iyo masaajid iyo musallihii iyo waxyaabaha kale raacsan laga dhisaayo. Waa wax haddaynu isku dardarro inta Hargeysa degan iyo magaalooyinka kale iyo dadka Soomaalida ee adduunyada daafaheeda jooga ayna fahmiye fariintu ay gaadhi kartaa, iyadoo culays badanba aanay lahayn, waa wax la fulin karo weeye. Marka waxaan leeyahay laga qayb qaato, rag iyo dumar, yar iyo waaweyn, gude iyo dabadba. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo arrinkaasi, hainoo fududeeyo, hana hirgeliyo Rabbi subxaana wa tacaala, ha kana dhigo mid Ilaahay daraaddii loo dhiso, Ilaahay tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisana laga ogo, dadka lagu baro, iyo dhaxalkii uu ka tegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, islamarkaana noqdo goob ay wada leeyihiin dadka muslimiinta ahi. Wallahu aclam.
Wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.
Goobtan khayrka badan aynu ka yegaleelayno. Run ahaantii maanta maan jeclay inaan hadlo saddex arrimood dartood, iyadoo hadal aada u qiimo badan halkan culimadii ka yidhaahdeen, iyadoo ay hadleen culimo waaweyn, iyo iyadoo da'ba layga wen yahay, da iyo aqoonba markaa layga wen yahay. Hase yeeshee inaan khayrka wax ku darsadana aad bay u habboontahay. Waxaa run ahaantii aad unan la yaabay maalinta khayrkan la aasaasay waxay ahayd maalin 30 Rabadaan soo dhammaadeen oo maalin ciida la joogo ayay fikraddani dhalatay, oo maalin aada u khayr badana. Waxaa kaloona aada ula dhacay magaca loo bixiyo masaajidka. Halkan qofka soo istaaga dee Carafuu xusuusanaya buurtaa iyo dhulkaa markuu eego. Markaa run ahaantii waxaabaad odhan kartaa waxyaabo badan buu Ilaahay iswaafajiyey. Maantana culimo badan iyo ahlul khayr fara badan ayaa halkan iskugu yimid. Anugu maanta waxayga insha Allah ducaan ka dhigayaa. Marka hore Ilahay waxaan ka baryayaa intayna halkaa iskugu timid in Ilaahay dembigooda dhaafo oo Jannatalfirdows alaclaa Ilaahay nagu casuumo. Waxaa kaloon Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hawsha aynu ku jirno Ilaahay inoo fududeeyo oo dad khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo arrintaa. Waxaa kaloon ku daraya insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Ismaaciil ayaa wuxuu inoo sheegay in maalin keliya shirkad sheer furtay 10 milyan lagu darsaday. Marka maantana sheerkaasi uu inoo furan yahay, sheekhaana inoo bilaabay. Waxaan insha Allahu tacaala xaafadda u soo jeedin lahaa intaa ciidda Carafa ka hadhay aynu u diyaargarowna laba arrimood labadaba, inaynu qaadhaan ugu sii talagallo iyo inaynu goobtaa maalintaa ku tukanno. Inaynu labadaa qodoba u sii diyaargarowno insha Allahu tacaala, goobtana sii diyaarsanno, kharashkii lagaga qeybgelayeyna xaafaddu wax yar iyo wax weynba waynu ballaadhanahay oo xaafaddu wax weyn laa ilika aragti weeyaane. Insha Allahu tacaala aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo markaskan weyn ee halkan loogu talagalay maanta in la dhagax dhigo, ee loogu talagalay masjid ay dadkan Ilaahay ku caabudaan iyo musalle ciidaha ay ku tukadaan iyo ayaamaha roobdoontaba. Waxaan leenahay hanii'an lakum, Ilaahay subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo, hana ka yeelo mid inoo hirgala. Waxaana dhiiro gelinayaa Ilaahay masaajidkiisa wuu dhisanayaayo, beytka Ilaahay ma dhismi waayo, waana beyt Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaana Ilaahay ugu jecel yahay axabulbiqaaci ila Allahi masaajiduha, goob Ilaahay ugu jecel yahay waa masjidka. Marka goobtaa Ilaahay uu jecel yahay, si inaguna muraadka Ilaahay iyo muraadkeenu isku waafaqo, inaguna waynu jeclaanaa. Jacaylkaana waa inaynu ficil ka turjunnaayo, waa inaynu dhisnaa, ku tukannaa, nadaafadiisa ilaalinaa, ka shaqaynaa, dhulkiisa bixinaa. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu jannaynayaa, waayo inaga muraadkeenii iyo muraadkii Ilaahay baa iswaafaqay. Sidii Ilahay u jeclaaba inaguna jeclaanay, Ilaahayna wayna jeclaanaya subxaana wa tacaala. Waxaana shaki ku jirin beyd Ilaahay ma qabiyoobo, waayo Ilaahay dad wan wanaagsan oo muxsiniin buu u soo diraa ama dadka goobta joogun baa fuliya. Laakiin dadna Ilaahay wuu ku janneeyaa, wuxuu waafajiyaa inay lacagta ka qayb qaataan oo sheerkii Ilaahay ka iibsadaan, qaarna way daawadaanoo way ku janno seegaan. Marka waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay inaga dhigay mar haddii xaafaddii dhul intan leeg ay goysay, isla markaana lacagtii ay diyaarinayso mana wax la dhahayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad dadka ka sii ajri badan tihiin oo masaajid musalla wata imika magaalada Hargeysa lagama helo, meel masaajid oo musalla ciidda lagu tukado wata lagama helo. Horta musallahana ha la ilaaliyo oo waxaan odhan lahaa ayaan madaaris iyo laga dhisin howlo kale ee ha loo daayo musallaha ciidda lagu tukanayo, masaajidkana ha la raaciyo. Magaca Carafa la idhaahna imika 20 cishaa inooga hadhay, intaa ka horeysa siduu Sheekh Maxamed inoo sheegayey waa in loo sii diyaar garoobaa yowmu Carafa, lacag fiican halkan aynu keennaa, masaajidkana insha Allahu la dhisaa. Waxaan rajaynayaa inaynu noqono dad insha Allahu ku tukan doona. Masaajidada dibadda inooga yimaadee hay-aduhu inoo keenaan iyo masaajidada halkan inagu aynu dhisano waxaa laisku waafaqsan yahay masaajida la dhisaa inay ka tayo badan yihiin, ka qurux badan yihiin, ka weyn yihiin, waayo dee dadkaas mashruuc yar bay soo diraan. Marka saa awgeed waxba yaynaan carabna ku eegin, cid kalena ku eegine, siduu isbejelna u doonaya inagu doonaynaaye lacagteena aynu hurno. Aniguna insha Allahu waxaan kaga qayb qaadan doonaa $200, $200 baan kaga qayb qaadan doonaa.
Insha Allahu waan bixinayaa, waxaan u niyoonayaa aabbahay oo geeriyooday, Allah naxariiste. Jasaakum Allahu khayr. Sidaas insha Allahu anoo ka wakiila wasiirkii agaasimihiiba, dee waa shaqadaydii baad haysaan. Wasaaraddu masaajida ma dhisto, lacag wasaaraddu miisaaniyada ay leedahay ma jirto oo masaajida ku dhisto, dowladduna ugumay talagelin, laakiin way qorsheysaa oo way kala maamushaa. Oo masaajida waxaa la xadeeyaa masaajidku hadduu Jaamac yahay in intaa isku jiraan, haddii kaloo ina Jaamac ahayn waa in intaa isku jiraan. Dee haddii la isku qabsado way xalisaa, howlahaasay ka shaqeysaa, imaamyada ayaa cayintaa iyo muwaadiniinta. Qorshahana waynu soconaa insha Allah in hadhow heli doono oo dowladda dhaqaaladu inoo kordho, inaynu imaamyadana gunayno, muwaadiniintana gunayno, haddii Ilaahay subxaana watacaala yaadhana masaajidadana aan dhisi doono. Ilan caalamka wasaaradahooda dhisaa masaajidada oo miisaaniyad bay leeyihiin, laakiin inagu maadaama aynu iska soo kobcayno, bal priority-ga hala kala horreysiyaa layidhi. Maxaa la kala horreysiinayaa? Dadkuna masaajidada ha iska dhistaan, dowladduna ha u ishraafto. Markaa insha Allahu inaga dowladda, dadkaa dowladda oo dowladda wada ee iyaduna insha Allahu amniga intaasay inoo sugaysaa. Dee wixii khayr inaga dhisanayna aadna waan idinku bogaadinayaa, Ilaahayna ha inoo aqbalo. Asalaamu calaykum.